Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 23-ka Maarso 2024. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijka aynu kusoo ururino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Israa'iil oo laysay maanta dad kale oo la sheegay in gargaar lasoo wado isugu soo baxay, kadibna ay rasaas ugu beddeshay. Hay-adihii ka shaqaynayay gargaarka inay geeyaan waqooyiga Gaza oo ku eedeeyey Israa'iil toddobaadkan markii labaad inay hor joogsatay gawaari loogu talagalay inay halkaa tagaan. Dad fara badan ayaa kusoo xoomay meelihii la dhigay gargaarkii hore oo dadka loo qaybinayay markii ay maqleen in gargaar aanu soo socon, Israa'iil ay diiday, iyadoo dadku ay aada usoo buuxdhaafiyeen oo markaa iyagoo guryahoodii ka soo baxay. Haddaba xaaladda guud ee Gaza oo aada maaragtay looga soo sheegayo warar aan wanaagsanayn oo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso ay sii kordhayso ayaan barnaamijkii kugu hayaa. Iyadoo xaaladaas gaajada iyo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso Gaza ay ka jirto ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay maanta wuxuu booqday xuduudka Rafax iyo magaalada Cariish ee waddanka Masar, isagoo indhihiisa ku arkay gargaarka halkaa daadsan ee loogu talagalay Gaza, Gazana ay ka baahan tahay oo ay ka gaajaysan tahay. Haddaba xaaladda guud iyo wixii uu yidhi waan idiin hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo si jees jeesa weerar ugu qaaday Qaramada Midoobay iyo xogayaheeda guud. Haddaba arrimahaasi oo aan idiin hayaa iyo wixii warara ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa arrin aad xasaasi u ah oo ka jirta Gaza. Sida la socotiin, maalmihii lasoo dhaafay dadku iyagoo gaajo tacbaan ah ayaa dhowr jeer baabuur waxay gashay Gaza, gaar ahaan dhinaca waqooyi. Xaafadihii aadka u liitay dadkii alxamdulilah xoogaa way heleen, laakiin gargaarkaas kuma filna, wax u tarayana ma jiraan oo dadkii waa gaajaysan yihiin weli. Haddaba marka waxaa la leeyahay maanta waxaa la yidhi gargaar ayaa imaanaya, waxaana la keenayaa goobtii uu markii hore yimid ayaa gargaarka la keenayaa. Dadkii way isugu soo baxeen, dhalinyaradii iyo wixii, si gargaarkii bal meesha yimaada ay u qaataan oo markii la qaybinayo ay u qaataan. Haddaba marka maxaa dhacay? Israa'iil markii dadkaa isugu soo baxeen oo gargaarkii sugayeen oo ay meesha soo istaageen, maxay ku samaysay? Waa tahay, Haddaba marka warbixinta halkan ku qoran waxaa leeyahay 19 ayaa shahiiday dadkii maanta gargaarka doontay ah markii Israa'iil ay beegsatay dadkaas. Haddaba xafiiska warfaafinta ee xukuumadda marinka Gaza ayaa sheegay in 19 qof ay dhinteen, 23 kalena ay ku dhaawacmeen markii Israa'iil ay si toosa u beegsatay dadka markaa doonayay gargaarka inay soo qaataan deegaanka lagu magacaabo Bedwarul Kuwait oo ku yaala koonfurta bari ee marinka Gaza. Haddaba xafiiska ee qaabilsan warfaafinta ee marinka Gaza ayaa sheegay in ciidamada gumaystuhu ay sameeyeen inay markaa isticmaaleen rasaasta ka dhacaysay taangiyada iyo weliba qoryaha darandooriga u dhaca, iyagoo dadka ku furay. Rasaasta darandooriga u dhacda ee kasoo dhacaysay taangiyada ayay waxay ku fureen dadkii halkaa joogay ee halkaa kasoo doontay inay qaataan loorar bura iyo wixii gargaar ah ee halkaa la keenayo. Waa cajiib. Marka sheekadaas waa sheeko yaable. Waa mar kale, dhowr jeero hore way dhacday. Hadda marka galabtaa ugu dambaysaa leeyahay dadkii oo sooman oo la yidhi gargaara imaanaya, iyagoo gaajeysan ayay aadeen meesha. Markaasaa taangiyada qoryaha ku rakiban oo darandooriga u dhaca ayaa lala dhacay dadkii. 19 ayaa dhimatay, dhowr iyo labaatanna way dhaawacmeen. Ilaahay markaa dadka ha u naxariistaan leenahay, dhibaatadana Ilaahay ha ka dulqaado dadkaas. Marka sheekadaasu marka maxaa dhacay? Marka gargaarkii miyuu yimid? Dadku haba dhintaane, intii kale amay gargaar heleen? May, gargaarkiina way joojisay Israa'iil. Waa tahay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Falastiiniyiinta ee layidhaahdo UNRWA ayaa waxay leedahay in Israa'iil ay diiday kolonyadii gargaarka waday inay gaaraan dhinaca waqooyi ee Gaza. Haddaba ninka madaxdu ah wakaaladda Qaramada Midoobay ee dhinaca qaxootiga Falastiiniyiinta qaabilsan ee layidhaahdo UNRWA, Philippe Lazzarini ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay joojisay in gargaarkaasi cunnada ahaa uu tago dhinaca waqooyi ee Gaza, waana markii labaad inta isbuuc gudihiisa ayuu leeyahay. Waa cajiib. Wuxuu leeyahay isbuuc gudihiis ayaan markii labaad isku daynay inaan gargaar waqooyiga gan, way diideen. Marka maxaa dhacay? Dadkii marka way gaajaysan yihiin, way dhibaataysan yihiin. Labadii gargaaroo hore ayaa waxaa lagu soo dejiyey hay-addan UNRWA meel ay leedahay, dadkaa loo qeybiyey, boliiskii iyo wixii iyo dadkii waa la gaarsiiyey, dadkii waa loo qeybiyey. Dadkii marka waxay hunguriyeynayaan armay meeshii wax ku hareen. Marka qaar ka mida gargaarkii ayaa waxaa dhinnaa dad in la siiyo, dadkii loo qeybinayay ayaa intii kale ka dur timid, maadaama la yiri marka fiiri gargaar Israa'iil way ka joojisay, ma soo socdo. Awal waxaa la lahaa gargaar kalaa imaanaya, gargaarkii ma soo socdo markii la yidhi, dadkii waxay ku soo xoomeen maqasiinadii hay-adda UNRWA. Waxyaabaha yaab kale marka waxaa ka mid ahaa dadkii markaa haweenkii iyo raggii laba meela inta loo kala qaybiyey ayaa dadkii waxay ku xoomayaan dariishadihii hay-adda bakhaaradeedii, iyagoo dalbanaya war raashinna siiya, raashinna siiya, waa qaylinayaan. Mushkiladaasaa marka meesha ka jirta. Gabar ka mida marka gabdhihii meeshaa joogay oo awoodi weysay inay meeshii wax laga bixinayana tagto, wixiina ay ogaatay inaysan meesha wax saasaba oolin, gargaarana uusan soo socon, ayaa adduunkii iyo muslimkii iyo carabtii wixii o dhan la hadlaysaa. Waxay leedahay annagu saasaa ku noolna. Haddaba marka video aan idintusoo aada cajiib u ah, dadkiioo ku xoonsan meeshii ay wax ka jireen oo maaragtay raashin raadinaya, iyagii oo dhanaa isku soo baxay.
الناس بدها تموت على 5 كيلو طحين قاعدين بقتلوا العالم. من شان الله طلعوا لنا يا عرب يا أمة الإسلام كلها.
Waa tahay. Marka iyadoo xaaladaasu marka halkaa ka jirto ayaa maanta marka waxaa tegay magaalada la yidhaahdo Cariish iyo macbarka la yidhaahdo Rafax, ama xuduudka meesha la yidhaahdo macbar Rafax ee Masar ee Gaza u dhexaysa.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobaa tegey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay markuu halkaa tegay, wuxuu sidoo kale booqday cisbitaal dadka Falastiiniyiinta ee dhaawaca lagu daweynayo Masar ku yaalla. Wuxuu tegay, wuxuu indhihiisa ku arkay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, sida warbixinada lagu soo qorayo, gargaarka isku dul rasaysan ee meesha dhooban, sidoo kale baabuurta gargaarka saaran oo meesha yaalla ay wada dhooban yihiin, iyo dadkan hadda aan kasoo hadlaynay gaajo darteed u qaylinaya oo isu soo baxay inta ay isu jiraan. Bilaa calaykum, wax ka yar 35 daqiiqo ayuu gaariga usoo soconaa dadkaas inuu raashinka u geeyo. Hay-addii UNRWA ee qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsaneyd Falastiiniyiintana waxay si cad u sheegtay, ninkii madaxda waa u sheegay, in Israa'iil ay diiday. Wax soo galaya malay tiri, dadkan gaajaha u baaba'een hadday rabaan. Xogayihii guud marka shir jaraa-idu wuxuu ku qabtay xuduudka Rafax, meesha xuduudda ah. Adduunkii wuxuu leeyahay waxaa la joogaa waktigii xabad joojin la samayn lahaa, gargaarkan dadkaa dhimanaya loo geyn lahaa. Xogayo guud yaa warkiisa ku jira? Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaan iyo haddaa maqashid, adduunkan kale ay u boolo xoofteeyaan, laakiin Israa'iil iyo macallinka weyn ban sheekada hadday gasho war ma jiro. Ninkan meesha waa ka hadlay, war dadkan dhimanaya intaanay noo jiraan, gargaarkii waa kan hala geeyuu leeyahay. Yaa warkiisa ku jira? Israa'iil waaba diida. Maanta 19 qof ay ku dishay meesha ay ku baabi'isay, saddex iyo labaatan, dhowr iyo labaatanna way ku dhaawacday, sida wariyaashu ay soo sheegayaan. Dadkii gargaarka sugayay maanta baaqday ayay nagta ka gelisay. Marka mushkiladaasaa marka meesha ka jirta. Ninkii marka Guterres ahaa halkaasuu ka hadlay, wuxuu yidhi waa in saas la sameeyaa, waa in wax la sameeyaa. Warkiisa cid dhagaysanaysa male. Shir jaraa-iduu meesha ku qabtay, waa kaasuu leeyahay gargaarkii hala geliyo male. Waa tahay marka sheekada. Marka Guterres fiiri, adduunyada waxaa la ciyaarayaa tactic waxa la yidhaahdo warkan warkan ku dil. Macnaha Guterres adduunkiiuu macnaha soo jiitay, warbaahintii oo dhana marka il ku haysa. Israa'iil marka waxay diidee in Guterres warkiisa keliya lagu mashquulo, war kale ka agfurtay. Wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil ayaa wuxuu weerar ku qaaday Qaramada Midoobay iyo Guterres. Marka warbaahintu way ku qasban tahay Guterres inayna qaar ka hadasho, ninkanna qaar ka hadasho, laakiin marka kale Guterres ayaa wuxuu qabsan lahaa warbaahin. Marka siyaasadaha la ciyaaro waxaa ka mid ah war weyn marka uu meesha jiro oo adiga dhibaato ku ah, war kaloo weyn ayaa maaragtay ku aadinaysaa si adduunku warkaasi kan iyo wixii iskula galo. Laakiin hadda xogayaha guud oo meesha tegay oo gargaarkiia meesha dhooban, Israa'iil yaa diidan, war adduunkii waa kaas u leeyahay, laakiin arrintan kalea laga agfuray. Marka muxuu sameeyey ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee ah Israa'iil? Muxuu sameeyey? Aan bal aragno. Waa tahay, waxaa leeyahay marka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, ninka la yidhaahdo Katz, ayaa wuxuu weerar, Israa'iil Katz ayaa la yidhahdaa, wuxuu weerar ku qaaday Guterres iyo Qaramada Midoobay, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay Qaramada Midoobay urur cadow ku ah Israa'iil. Fiiri, Qaramada Midoobay wuxuu leeyahay waa urur cadow ku ah Israa'iil. Israa'iil marka maxay rabtaa? Waxay rabtaa dadkan see rabta inay ka yeesho, inay disho, qaar qalato, qaar nag ka siiso, qaar eber ka dhigto. Guterres marka warkiisaas ayay Israa'iil ka dabaaqtamaysaa. Macnaha laba ujeedaba way leedahay: warkaas oo warkaa lagu dilayo kow dheh, iyo waxaad meesha haddaad wax sheegto iyo haddaadan sheegin iyo adduun meeshan wax naga qaadi kara maleh, Qaramada Midoobaaba weeraraynaa iyo adiga. Marka maxay tahay adduunka a ka hadlaysaa? Marka adduunyadaasaa maraynaa, xaalku halkaas ayuu marayaa. Marka ninkii Guterres ahaa warkiisa wasiirkaas ayaa marka weerar ku qaadayba, cadow waa nagu tihiin oo kanaa nagu tihiin oo waa kaas. Hadda adduunyada marka newskaasa reer galbeedku kaasaa big newsa laga dhigaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo weeraray Qaramada Midoobay iyo Guterres, sheegayna inay cadow ku tahay. Kadibaa waxaa la dhahaa marka Guterresaa tegay halkaas. Awal markii newska weyninkiisa uu lahaa ninka la yidhaha Guterres, oo warka weyninkiisa uu lahaa, oo Guterres iyo gargaarkii inuu ka sheekeeye la rabay, marka sheekadaas kalaa laysla aaday, halkaasaa la aaday. Waayahay, marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka aynu ku eegayna wuxuu yahay, shalay waxaan idinkaga sheekeeyey wiil geesi ahoo Falastiini ahoo wacdaro dhigay muddo dhowr saacadood ah, askarta Israa'iil keligiis la dagaalamay ilaa markii ugu dambeeyey diyaaradda helicopter ay gantaal ku dhufatay. Warkaygii xalay ayuu ahaa, waan filayaa inaad daawateen. Marka xalay marka waxaan idiin sheegay warar waxaa jiraa la leeyahay dad inay askartu way dhaawacantay laleeyahay, qaar inay dhinteen, qaarna dhaawacmeen. Laakiin waxaa markaas qornayd labo inay dhaawac halisa tahay, shanna ay dhaawacoodu iska roonaa oo ninka dhaawacay. Laakiin wararkaas warar kale oo dhex socda, Falastiiniyiintu waxay leeyihin ninka dad badan u laayay. Laakiin hadda maxaa soo baxay? Marka saacaddan aan idinla hadlayo waxaa soo baxay war cusub oo Israa'iil ay soo saartay, ay leedahay shalay weerarkii dhacay oo ninka dhalinyarada ahaa uu askarta nagta ka gelinayay ee Falastiiniga markii dambe la dilay, waxaa dadkii ku dhaawacmay ka mid ahaa haye sargaal sare oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Israa'iil. Oo ninkan wax loo reebtaba male, kumaandoos ha dhihin, ciidamadii cirka oo diyaarado wata ha dhihin, wax kastaa lagu dayay, ninkaan caadi ma ahayn. Hadda marka maxaa la yidhi? Dhaawacii shalay soo gaaray ayuu sargaalkan kumaandooska u dhintay, isaga iyo askari kalaa si xun u dhaawacmay leeyihin. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoray goordhow, warbixintaas ciidanka gumaystaha Israa'iil waxaa leeyahay waxa ay sameeyeen oo ay sheegeen in uu dhintay sarkaal ka tirsanaa howlgalkii shalay ee ka dhacay Daanta Galbeed, ciidankii ka qaybgal ka tirsanaa sargaalkan. Haddaba ciidamada gumaystaha Israa'iil waxay leeyihiin waxaa dhintay sargaalkaas, wuxuuna ka tirsanaa guutooyinka kumaandooska, iyadoo sidoo kalena uu weerarkaasi ku dhaawacmay sargaalka uula dhaawacmay askari isna dhaawaciisu uu aada khatar u yahay. Howlgalkan wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Deer Basiic, kaasoo markaa shalay dhacay magaalada Ramallah meel ku dhow oo Daanta Galbeed. Waa weerarkii uu wiilka dhalinyarada ahaa geystay. Marka sargaalkaasaa naga dhintee dheheen. Marka waa kaas, waana nin saraa leeyahay oo kumaandooska, ciidanka kumaandooska ahaa ee howlgalkaasi watay ayuu sargaalkaas ahaa. Waa tahay, marka intaasaa marka barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Ruushka xaaladiisii weli warar oo rasmiya oo waaweyn kama soo bixin, inkastoo la leeyahay Daacish waxay soo saartay sawiro muujinaya inay maaragtay iyagu yihiin oo Ruushku inkirayo, laakiin inay iyaga yihiin ayay leeyihiin. Afartii sawiradoodii wixii ay soo saareen weerarka geystay. Madaxweynaha Ruushka wuu hadlay, wuxuu ka hadlay weerarka. Sidoo kale waxaa isaguna la leeyahay dadkan ajaanib ay ahaayeen weerarka geystay afarta qofa. Tajikistan may kasoo jeedaan, waddan kale kasoo jeedaan laisku haya, laakiin Ruush ma ahayn waa la leeyahay. Wararkaasaa socda, weli warar waaweyn oo soo kordhay male. Saacadaha soo socda ayaan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Macluumaadka wixii warar cusubna haddii Alla idmo barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Ikhyaaray, wixii fakar iyo aragti a qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ha iloobin, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey, barnaamijyadana like iyo shareka ka iloobinin haddaad nagala socotaan Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Inta aan mar kale barnaamijkan lamid ku kulmayn, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.